Marka xukuumaddu waa qaatul dariiq, dad isqariya haddaad aragto wejiga la dhunta oon waxba ereboodada kaga jawaabin, waxba islama hayaan, xalaalax isla hayaan baan jirin. Laakiin ninkii hadalka adag lagu soo yidhi, hadalkii aad ka weydiin sheega xinihiisu badka idiin sarada hogaamiyuu ahaa. Waarida ninku bad buu doonayaa buuri, xiniyo miiska saartay, anna waan saaray, ictiraaf baan doonayaa baan idhi. Tani maxay saartay? Maxaa loo saaray? Maxay ku jawaabtay? Oo ceeb alla astura, waa lala kala yaacay, sow maaha? Dee alla lala dhunto, wax kala garan maayaan wey, ceeb alla astura wey. Maxaa ka daba socotaa?
Ka yara baxsan baan ku yara weydiinay su'aal taa ka yar baxsan baan.
Maxay ka weydiinayaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa? Wixii lagu yidhi, waxa lagu yidhi, waxa lagu yidhi, ama ragga tirsada markii hore ragga tirsan jirteen meesha raaciya, ama dee waxa lagu yidhi hawaysa weydiinina, ilaa nixniyo waaweyn baa loo tegay.
Baan yara weydiin taa ka yara baxsan, iga raali noqdo, ay igu dambaysaa. Liibaan uu dhinacii gobolka Salel baan su-aal kaa yara weydiinaya. Annaga Gadabuursi ahaan dagaal baa naloo diray oo xukuumaddan inoo dirtay. Niman Ciiso gobolkii Salel degan iyo niman Gadabuurso gobolkii Salel baa la yidhi isdila. Waxaliya waxaan isku dilnana waan laanahay, meeshaana dhaqaale ma yaalaan isku dilnaba, oo xitaa guryo kama dhisno, oo xitaa dhaqaaleba ma dhex yaallaba, waban isdili lahayn oo ku mashquuli lahaynbe. Annaga shaqadaasay noo direenoo hadda aniga waxba nala leeyahayba qoryeys dee dagaal baaba la galayaayo, dhinacaasaaba annaka naloo diray dhul cidlo gagacada. Bal arrintaa maxaad ka leedahay, dhulkaa cidlada naloo diray layidhi dagaalka ka gala?
Horta cidlo iyo cidlo la'aanba labada beelood meesha way deganana, waana wiil iyo abtigii. Eeg, kana wuu dhuumanaya dee halka laga galay isagu garan maayo. Xeer Ciise markiiba lagu soo xawilo dee gobolka in buuq laga furo oo Etoobiya isku soo qaato, inuu loo yeedhayna waa looga Imaaraad Jabuuti farsamadeeda saanideeda la socotaa. Eeg, markaa big buu yidhi safarkii u horreysay Imaaraad baa looga yeedhay. Imaaraad Itoobiyana waa andinaju, ninkaan garanaynin dee filanka isagaa iska garanaya. Markii Imaaraad looga yeedhay, Ismaaciilna waan degaa buu yidhi, xeer Ciisuu soo xawilay. Dee naaka Ciisana ma odhan karo warardoo iga tagaa oo xeerka iga daaya, dembiga gobolka ha igu gubinaya. Awoodu ku yidhaahda ma laha, madaxaa la iskula wada jirayaa. Awoodu ku yidhaahda waar xeerkan xawilan iga daaye dee saaxiibka Ismaaciil dekeda farsamadan Etoobiya ii yeedhyeedhayso uu hordhaca uga dhigayo iga daaya, awooduu ku yidhaahda ma laha. Deetana waa Cabdalla Sandheera, xaggaana u carar, xaggana u carar, xaggaana u carar, Subeera weliya garoonkoodiina u carar. Marna garoonka ha loo cararo, marna Seylax ha loo cararo, marna Boorama ha loo cararo, marna ciyaar ha lasoo xidhxidho, habeenkiina ha la sii daayo. Isku hayn iyo kala hayn midna ma ogola. Xalaal wax loo socdaana meesha ma jirto. Xeer Ciise lagu soo xawilay, iyaduna Imaaraad bay isku xawishay. Imaaraad markii lagu xawilay xukuumadanna, Imaaraadna dee waa dantay wadaa. Waxa weeye annagu dee dekeda waxaan u dhisanay waa Jabuuti, Etoobiya, Jabuutina inaan hawada ka saarno. Marka Etoobiya freeson bilaasha sii, gabadhideeduna bilaashkaa ku marto waaye. Oo markaad Imaaraada oo adigu dekadaadii aad servicekii iyo weli wiishkii charge garayso, iyaduna ay bilaash ku marto, ma bilaash baa Somaliland markaa bahala mareen ba? Somaliland ma prostitute ba wadooyinka laga jajabinayo, gawaadhida Amxaaradu saa u marayso, wiishkiina Imaaraati yeelanayo, alaabta lala soo degayana bilaasha, 6 billion oo deriska lagu bixinayana baysteyn aanu naga soo gaadhin? Waa maxay markaa? Dee miyaa la mehersaday? Meher la'aan baa Somaliland lagu keenay. Madaxweyne wuxuu odhan kari waayey Imaaraad, waryaadha idinkana adiguna Imaaraad baa lagu yidhahdaa, DP World Authority baa lagu yidhahdaa, anigana kanaa la yidhahdaa. War Ismaaciilowna tii waan ka baxay heshiiskii ee xeer Ciise dib igala noqota, igada ruwaayado, ama heshiiskii waan ku jiraa de igada xeer Ciise. Ila heshiis baa la wadagalo, maal baa la geliyo, qarash baa la geliyey, Naw Siciid baa la hoos keenayo, cadda gudaa loo casuumayo, intan uga hawl ay Jabuuti gashay ma hawl yaree. Madaxweynuhu Jabuuti run uma sheegi karo, shacbiga run uma sheegi karo, Abi run uma sheegi karo, Cali run uma sheegi karo. Ha iyo maya meel ku wada taliyaa la rabaa. Dee maanta waa hogaamiye, hogaamiyuhuna haana ma dhiibi karo, mayana ma dhiibi karo. 200 oday oo u tegay haana ma u dhiibin, mayana uma dhiibin. Heeg, anigana xataa weji uu igula hadlo, uu igu yidhahdo waar waxaa ku daa, hadduu ii yeedho uu igu dhalo banka qol caday, uu ila hadli kari waayey. Sideed askari iyo weji u noqdo habeenkii intuu soo dhuntay buu yidhi ugu taga Shiraaqle. Intuu ii yeedho kumuu dhicin wejigiisa, intuu ii hor fadhiisto inuu igu yidhahdo arrinta banka qol caday waan rabaa, Liibaanow ka leexo, haddaad ka leexan weyda waan ku xidhaya. Ma odhan karo, kartidaa ma laha ninka Liibaan oo dhukuran oo itaalkaa leh, sideed askari ku filantay, intuu yeedho odhan kari waaye ka leexa banka qol caday. Ay deetana intuu habeenkii wuhi ba miyaad diiday? Haa waaye. Fiidkii ciidan soo diray wajihi kari waaye, Abi wajahaya. Waar aamus baa laynagu meheriye, yaradkii u doonta Abi Axmed. Idin ictiraaf baa ka sheekaynaysaa. Su-aal kale.
Su'aal haddaba waan idin salaamaya idinkiiyo inta saaran boqolkaba iyo caaqilkaba aad baan idin salaamaya. Waxa weeye horta dowladda iyo xukuumaddaba waan dhaliilayna iyo tabcaankan ay u shaqaynayso. Haddaba waxa weeyaan waxaa jira hay'adihii sharci dejintu.
Ee xukuumadda la xisaabtami jiray, xildhibaanadii iyo wasiiradii warbixinta iyo xisaab celinta ka keeni jiray, dadkii doorkan lahaa, hadday noqoto xisbiyadii mucaaridka ahaa, intaasiba inay xukuumaddu mar hadday gaabis noqoto, dee intii iyo ururadii bulshada kale la xisaabtami jiray intaasi haddaba Liibanow talow halkay ka baxeen?
Xildhibaanada wuxuu xiniyaha ku hayaa doorashadii baan idinku qabanaya, nin walbana dayn baa lagu leeyay, may baana ka harsan. Haddii ay markaa iminka iyagu isla xisaabtan galaan, xiniyuhu ku hayaa doorashadii baan idiin qabanayaa buu odhanaya. Maalintii muddo kordhintu kacdo, nin waliba u hadlaya markuu muddo kordhintiisa helo. Baashani waa danaysi, isna baa la yidhaahdaa. Isagu waa nabana, iyaguna way isu nabayaan. Inuu xaajigu munaafaqada iyo isnabka yaqaanana way ogyihiin inuu nabana yahay, oo Muusaba u yaqaana, waa la iswada yaqaanaa. Markaa way isnabayaan. Inta xanuunsanaysana Allaha caafiyo, inta isnabaysana Allaha iscaafiyo. Ina Xaashina wuxuu isleeyahay intaad membershipka Habar Jeclo ka ururinaysa, reerku isugu kala dubaridayo, luqunta hala soo bixin. Ila qaniin ayuu og yahay oo abeesa god ku jirto. Halkana waa tayna Kahin lagu soo ciyaarsiiyey, Habar Jeclo laga kala qaybinayo. Guddidii ictisaabna biil baaba la siiya maanta, reerkii odayaashii ma hayo. Boqor Buur Madowna waa political prostitute, wuxuu ka ganacsadaaba saaxadda siyaasadda. Waa ninkii saraakiishii Habar Jecloo xidhan Garowe ka dejinayay, saraakiisha Hartiyeed iyo Huwan magaalada Garowe ka dejinayay. Marka ninkaasna waa nin siyaasadda ka ganacsada, Habar Jeclo ma yaqaano. Ina Xaashina markaa waa nabana, uu fahansanyay, isna uu isu nabo, beerku dhulka dhiga dalkii. Markaa Alcadaalana iyadana waayahaba dhulka dhigo, inkaartii Musabixi baaba dhinac dhan iyo lagu dhani, isaguna la jiifa, dhakhtar u yaalla. Intii qilqaylin jirtay ama saxa sheegaan ama qalada sheegaane, waa wax kansar u jiifa iyo wax xanuunsanaya iyo wax xiniyaha laga galo iyo wax lugaha laga galo, waa nagaa wada jiijiifna. Dee dad rag ragana maaha oo ninku markuu dee waayuhu juka siiyaanu nabar soo gaadho, wuxuu dhahaa waarday cafiya halkii laga raacay. Cid or tiraahdana maba jirto Liibaan ahayn. Anigu se waxaan leeyahay inaan kan cadar baa dhashay inaad inaan iscafino, apologize-na ka bixin maayo. Waleeya bileeya talay ka tahay inaan Garxad siyaasaasay kursigaana aanu fulay. Cirana dalka ama la daaladhaca ama ha la dhintee, wuxuu fadhiyaaba waa 5 sano. Dee 5 sano markuu dhaafa isdhaafiya, maxaa kale yaalla? Ama idinku dul khuuriya ama idinku shaariyeeye ama qaranka meherlaan ha lagu meheriye, qudbasiraha lala gale. Hadeero 5 sano markay dhammaato de codkiina idiin haya, maxaa la qaylinaysaa? Annaguna magacii iska maynaya, annaga dul buuqina. Dee su-aal kale yaa qabaa?
Socday sidaadoo kalea reere u halgama ee isdhahaa xil saara ama siyaasad sidan oo kale u gala, qaabkaad adigu wax u abaabusho kale, maxaa u dambaynayaad isleedahay generationka soo socda bal?
Waxaa u dambaynaya guul baa u dambaynaysaa, guul baa u dambaynaysaa ilmahayga, guul baa u dambaysa kaan dhalay ee berri toola iman doona adduunyada. Guul baa u dambaynaysa oo madaxweyne berri toola isu sharaxi karaa, 30 sano ma sheegi karo. Jeegaan in la dhex geli karo oo Isaaq la furfuran karo oo ummadda la qalqalibi karo oo la qaylqaylin karo oo oday yaro Finland aad ka soo toosiso ood siidhi qaraacan karto, magaca reerkaagaad ku maydhaysaa. Guul baa ii dambaysa, taariikhdan meel ku qorta. Magaca G36 reerkayga inaan mideeyo waa guul taariikhiya, guul taariikhiya weeye. Maanta ilmaha yare Cerigaaba ku dhashay inuu yidhaha G36 baa la yidhahdaa, inuu aan Liibaan ilmihiisa laga sheeganayn, Cerigaaba Burcanin ka sheeganaynin, Oodweyne cidi ka sheeganaynin, Salaxley la kala lahayn. Guul taariikhiya weeye in ilmahaygu aniga britola is sharixi karo, maqaaxi cidi ugu faani maysa ilma anigu aan dhalay. Guul taariikhiya weeye ninka reerkooda midaysta ee isu keena. Ilahayna wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafarraquu. Reerkaygii markaan mideeyeyna saaka Isaaq baan taaganahay, darajo hoosumaan dhicin. Somaliland baan taaganahay, buurta Saw iyo Samow, Boorama, Samjisiga, Samaro, Siciida, Kishiya, Gurguriya, Madigaan iyo duriyadda reer Sheekh Saxaaqe Alla iga abuuray. Intaasaan saaka caaqilo wadaahay. Nin dallacay baana beri toolana Isaaq oo dhan baa cumaamadda saa i saaraya. Shalayna cumaamad Garxajis ninka soo baxay baana ta Isaaqna ninka soo bixi waaye meeyi madax ummaddana waan la qaybsanaya. Shalay jeegaan bay isku hayno toddoba bahayi doora, saakase Garxajis maca jeeg kaga dhigaya, garaan baan kaga dhigaya, waxaan kaga dhigayaa 0 0 0 1 baanu naandhinaaju. Qarankana waanu wada badbaadsanaynaa. Odayga yara daaladhacayana ha iska hafteeyo, ha iska hagbadeeyo, ha Cali Abakoreeyo, ha Cawareeyo, Gerashle Kirishbo ilaa gaashaanla sare hawshiisa ha wato. Haddaba waa maqdaysaan waayo Cali Abakor bada cirha ka qadeeya. Marka waxa weeye reerku ha noo qadeeyaan, reerka noogu baahi badan bay ahaayeen Cali Abakor. Ha iska qadeeyaan, ha noo dhergaan, annagay naga mid yihiin. Baahidooda na damqaysay, gooda yar iyo gooda weyn gaajaa ku dishay. Buurahaasaa beri hore malaqala ku arreysigulle ku yareereeriyadeen baana lagu yidhi kasoo dega buurahaanu leeno, daaraha iyo qasriyada qayb ka dhista. Maca salaama, iska dareera idinkuna ilmaadeerayaalow. Waxba meesha yaallaa ma jirto. Qaran ninkii sugayowna qabkaa Ilaahay baa cunay. Walle iyo bille iyo talaynaanu qaran iyo dowladnima jirin shantaas sano ee u dulqaato. Beelasha xidha, beelasha xidha, beelahaasaa kolba lagu luloonaya, warqad bay naga daba imanayse. Maamus iyo meherlaan baa laynagu meherinayaa. Qaran ha ka sheekaynina, qabkii qaranka waa la cunay. Habeenkii Muuse la cunay baynu cunnaa. Qabka qaranka waxaanu siisanay inaanu anagu maqaaxiyaha kaga faanno madaxweyne Garxajis aanu helna. Idina qaran baad daydayaysan. Qabkaal ku yaallaa, qabkaal ku yaallaa, cirraa baanu idiin wadna, qabkaal ku yaallaa waar.
Ila Siilaanyo dalku usoo dagaalamay, Cigaala nin khabiir u ahaa, ra'iisul wasaarihi Soomaali soo cunay. Axmed Siilaanyana rujuum buu ahaa, kana mujaahid buu ahaaye. Cira muxuu ahaa? Magaca Garxajis iyo Gacan Libaax buu kusoo fuulay. Markaa Gacan Libaax baa ictiraaf noo keenaysa oo qab qarana. Qaranku waa ku yeelaa shalay baaba luqunta iyo qoortaba laga jabiyey qaranka. Waxaana waa marka odaygu shantaas sano qadeeyey isagii cayladiisu inaad erayaalow qaranka markaa soo celiyo inagoo wada mid aanu qaranka soo ceshano. Su-aal kale yaa qabaa?
Soo dhawaada, su-aashii soo dhawaada.
Su-aashan ku weydiinaya Liibanow, xusbi waa si wacan baad nooga shaafiday, waananu dareensannahay waxaa jiro oo dhan. Wixii horena waanu ogeyn, waxa imika jirana waanu ognahay. Su-aashaan ku weydiinayna waxa weeye, haddii waktigu dheeraado dee qaranku waa kanoo uu sii dumayaay, adigu xusbiyada mucaaradka ma gelaysaa? Badbaadada wax ma ka gelaysaa?
Aniga hay odhanin, anigu hogaamiyaan, aniga iyo ummadayduba waxaanu wax la qaybsanaynaa oo duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee walaalahayo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Buurta Saw iyo Samow Borom iyo Sinjiga Samarhoon Siciid Gabooye Akishiya Madigaan iyo Gahayliya Gurguro, ummadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay meel lagula beeray baanu wax la qaybsanaynaa. Liibaan marna raalli ka noqon maayo inuu Ciro intuu wax kharibo toddobada reer Sheekh Isxaaq mar labaad noo midoobaan. Waanu ku dhawaaqaynaa, jaanis baanu siinaynaa xukuumadda hagbad iyo hafto iyo iikankeena iyo yaa la waxsiiyey ee maamuska lagu meherinayo. Meeshay tagtana fadeexad kala kulmaysaa. Sanadkani markuu dhammaado annagu waxaanu ka tirsanay xisaabta qaranka ee waaweyn. Hal allaala halkii aniga iyo reerkayagaba u dana ayaanu tegaynaa. Annagu huwan ma nihin, dadkaanu la dhalannay waa duriyadda reer Sheekh Isxaaq awal ayaanle, walaalaha yagaanu la dhalannay. Habar Xabuusha oo aan dhinaceeda roob naga soo gelin baanu la dhalannay. Arab weynaanu la dhalannay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baanu ood wadaag iyo calan wadaag iyo qaran wadaag nahay oo aanu la dhalannay oo aanu wiil yaabkii wada nahay. Kulmiye iyo Kaah waa xisaabtii qaranka, kii nagu habboon ee beeshayada iyo ummadayada iyo masiirkayaga ayaanu gelaynaa. Isaaqna isu kaya kaashan maayo, annaguna gooni isu riixi mayno. Ma nihin niman meel kale ka dhashay ee niman ciidan u dhashay baanu nahay. Dadkaanu Burco wada degannaanu nabadgelyo ku wada noolaanayna, kuwaanu Hargeysa wada degannaanu nabadgelyo ku wada noolaanaynaa. Way dhammaatay wakhtigii maryaalool, jeegaan, hebelow, gacan libaaxayn, qaxaqaxayn, candhuuf candhuufayn, siidhi siidhiyan rg. Way soo dhammaatay. Siidhi Isaaq wada leeyaha saa kala afuufaya iyo Somaliland. Siidhi gacan libaaxa wuu soo dhammaaday. Marka waa dabcan aniguna waxa weeye weliba madaxa qurba joogta ayaan anigu noqon doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Qaaradaha adduunka marka qaranka laga reebo, qaranka intaa odaygaasi la daladhacayo ma jecli inaan isku jeedno oo caaqilkiisii baana ugu tagi maayo, laakiin madaxa qaaradda qurba joogta labada xisbi mid ka mid ah masiirka ummadaydan ka dhex aragno ayaa noqonaya. Deetana waxaan isku dubaridayaa qurba joogtoo dhammaystiran oo qaaradda America, Canada, Yurub, wadamada Carabta, madaxa qaaradaha ee xisbiga ayaan dhowaan ku dhawaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Xisbigu noqon doonana waa midaanu masiirka yaga iyo ka ummadayadaba ka aragno. Soo dhawaada, su-aal kale ayaa qabaa?